بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. نعم، آية 48 oo min suurati alqasas ayuu cashirka nooga bilaabanaya. Yaquulu almawlaa jala wacalaa: falamaa markii jaa'ahum uu uga yimid alxaqu, xaqii markii uga yimid min cindinaa xaggeen, qaaluu waxay yidhaahdeen kufaartii makaad: lowlaa maxaa uutiya loo siin waayey Muxamed mithla wax la mid ah maa wixii uutiya la siiyey Muusa oo mucjisooyin ah. Rabbina wuxuu yidhi: awalam yakfuruu, soo kumay kufrin dadku oo ma beenin, bimaa uutiya Muusaa, nabi Muuse waxa loo siiyey min qablu hore oo aad xaji hadda xujaysanaysaan dadka soo hore umay beenin. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii hore iyo kuwa dambeba gaaladu isku soo dareen, sixraani weeye labada kitaabood ay ku jeedaan. Sixraani waa laba sixirood oo tadaaharaa iskaashaday. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu haddaan mushrikiin nahay ama kufaar nahay, bikullin mid kasta oo labadaas sixirooda kaafiruuna ayaa nahay kuwa diiday oo beeniyey. Nacam, qisadii nabiyullaahi Muusa waa laga soo baxay. Waxaa loo yimid xumaanihii ay dabaalanayeen mushrikiintii waqtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam joogay. Rabbi wuxuu yidhi mushrikiintii ama gaaladii markii diintii xaqaga ahayd xaqa ahayd xaggeenna ugu timid ayay waxay xujaysteen hadduu Muxamed rasuul yahay mucjisooyinkii nabi Muuse la siiyey oo kale maa la siiyo, maxaa loo siin waayey? Rabbina wuxuu weydiiyey nabi Muuse xujooyinkiisa aad sheegaysaan laftooda soo lama beenin. Awalam yakfuruu, ay awalam yakfur innaasu, dadkii xilligaa joogay, gaaladii xilligaa joogtay sooma beeninin nabi Muuse laftiisa mucjisooyinkiisa aad sheegaysaan. Isku soo daree kuwa hore iyo kuwa dambaba, qolo waliba kitaabkoodii waxay ku sheegeen inuu sixir yahay. Sixrun saaxirunna waa la akhriyey. Saaxir haddii yidhahda labada nabi bay ku jeedaan, sixrun hadday yidhaahdana labada kitaab bay u jeedaan. Waxay dhaheen waa laba sixiroo iskaashatay oo isxoojisay, dhammaantoodna waan diidnay oo waan beeninay, sida ayaa yidhaahdeen. Falamaa buu yidhi rabbi markii jaa'ahum uu uga yimid kufaartii makaad alxaqu, xaqii diintii xaqahayd markii min cindinaa xaggeenna ugu timid, qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa uutiya maa la siiyo Muxamed mithla wax la mid ah maa wixii uutiya la siiyey Muusa oo min almucjizaati, wixii Muuse la siiyey wax la mid ah oo mucjisooyin ah sida ushii iyo gacantii iyo maa la siiyo. Allana wuxuu uga jawaabay awalam yakfuruu, miyaynan ku kufriyin. Waawga damiirku wuxuu u noqonayaa dadku, miyaynan ku kufriyin waayo dadku waynan beenin bimaa wixii uutiya la siiyey Muusa, Muuse wixii la siiyey min qablu qur'aankan hortii somay beeninin wa.
Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, kuwii horoo beeniyey Nebi Muuse iyo kuwa Nebi Moxamed beeniyey isku soo dare, sixraani waxay dhaheen humaa labadooduba. Sixraani waa mubtada khabar ood mubtada u qadaraysa marka. Humaa labadooduba, labada kitaabood, sixraani weeye, waxyi ma ahine waa laba sixirood oo tadaahara iskaashaday. Waa isku sibay waxu sheegayaan labada kitaabood. Labada kitaabood waxay leeyihiin Allaha keliya caabuda, isaga keliya ka amar qaata, ad badbaadaane, ha ku caasininayadan halaagsamine. Sida ayay labada kitaabood u wada hadlayaan. Saa awgeeda waxay dhaheen humaa waa sixraani oo tadaaharaa iskaashaday, isxoojinayo. Wa qaaluu waxay dhaheen oo kale innaa annagu bikullin dhammaantood, likullin min alkitaabayn, labada kitaabood oo ayaga sixir ay ku sheegayaan, annagu waxaa nahay kaafiruuna kuwa diiday oo beeniyey ayaa nahay, sida ayay yidhaahdeen. Qaala tacaala qul fa'tuu bikitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhumaa attabichu in kuntum saadiqiin. Qul waxaad ku dhahdaa mushrikiinta, fa'tuu haddaba la imaada oo keena, bikitaabin kala imaada, min cindi illaahi xag Allah, kitaabkaasoo huwa isaga ahdaa ka hanuunsan oo ka toosan, minhumaa labadaas kitaabood oo aad sixirka ku sheegteen, kitaab ka saxan keena, attabichu aan raaci anuguna, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya inay labada kitaabood sixir yihiin. Nacam, sidaa ku xujay baa la yidhi oo dheh. Haddaba hadday labadaa kitaabood sixir ku tilmaanteen, waxaad yeeshaan xag Alla kitaab ka toosan oo ka hanuun badan kala imaada oo noo keena aan idinku raacay haddaad run sheegaysaan. Xaggee laga keeni? Qul ku dheh, waayadan ku noqday rasuulka sharafta low ku dheh kufaartaasi, fa'tuu ka keena oo kala imaada, bikitaabin kitaab kala yimaada, min cindi illaahi xagga Allah kala yimaada, siduu kuwaanba loogala yimid oo u keenay u soo dejiyey, kitaabkaasoo huwa isaguba ahdaa ka hanuun badan oo ka toosnaan badan minhumaa labadaa kitaabood, attabichu aniguna aan raacaya kitaabkaasi, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina runlayaal haddaad tihiinoo waxa aad sheeganaysaan labadaa kitaabood aad ku dhaliilaysaan aad run ku sheegaysaan. Qaala tacaala fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Fain haddii lam yastajiibuu aynan aqbalin waxaad ka dalabtay oo kitaabahaas ka saxan inay keenaan waxaad ka dalabtay haddaanan aqbalin laka adiga aynan kaa aqbalin oynan kaa yeelin, faclam ogaw cilma yaqiinin, ogaal dhab ah ku ogow, annamaa un yattabicuuna inay raacahayaan ahwaa'ahum rabitaanahooda oo aynan diin raacayn. Waman yaa ka baadi badan, waman ruux maa adallu ka baadi badan min xagga man ittabaca raacay hawaahu rabitaankiisa ku raacay bigayri hudan min Allah, hanuun xag Alla kaga yimid la'aantii qofka naftiisa raacay yaa ka habowsan. Ina Allaha laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dadka aldaalimiin, dadka daalimiinta ah oo aanaan hanuunin mudnayn Rabbi hanuunin maayo, waa ima mutaysan. Nacam, aayaddana aayaddii horey jawaab u tahay oo ah haddaba haddaad run sheegaysaan labada kitaabodood sixir ku sheegteen kitaab ka saxan keena ayay ahayd oo xag Alla kala yimaada. Waxaa la yidhi haddii aynan kaa yeelin kala imaanshahaasi, Oynan kaa aqbalin oo kitaab aynan la imaanin, ma lala imaan karaa? Jawaabta waad garani. Waxaad haddaba dhab u ogaataa, diin ma doonayaane, waxa ay diin ka dhigteen oo ay daba socdaan waa naftooda iyo shaytaan. Annamaa in xasri keliya, waxay raacayaan naftooda rabitaankeedu bas. Qofka naftiisa rabitaankeeda raacayna waa kan dad ugu baadinimada badan. Su-aasha man adallu micnaheeda waa inkaari, diidmo wey, nafyi wey, ma jiro wey qof ka baadisan qofka naftiisa rabitaankeeda ka diin dhigtay. Allana hanuunin maayo dadka noocaas wey. Marka fa in haddii lam yastajiibuu aynan aqbalin oynan kaa oggolaanin oynan kaa yeelin waylaka adiga kaa yeelin inay kitaab la yimaadaan, faclam ogow, waadba og tahay, yaqiinso wey, annamaa in kale ma ahin yattabicuuna inay raacayaan ahwaa'ahum rabitaanahooda oynan mucjizo raacayn. Ile iyaga waxay xujaysteen wixii Muuse la siiyey maa la sii oo mucjizo ah. Rabbina wuxuu yidhi mucjizo ma raacayaane, keliya waxay raacayaan ahwaa'ahum rabitaanahooda, waxay naftooda u yeeriso ayay diin ka dhigtaan. Ee waman ayaa adallu ka baadinimo badan min xagga man dadka ittabaca ka yeeshay hawaahu rabitaankiisu dadka raaco weeye bigayri hudan min allah, hanuun xag alle ka ahaaday la'aantii qofka raftiisa raacaye yaa ka baadisan wey, ma jiro wey waxa ka baadisan. In Allaha laa yahdii ma hanuuninay haddaba alqowma aldaalimiin, dadka daalimiinta ah, diinta alle aanan raacayninoo rabitaanahooda raacdaaye ka diin dhigto, alle ma hanuuniyo. Walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakkaruun. Walaqad waxaa dhaba wasalnaa inaan u xiriirinay lahum iyagu alqawla hadalka waxyiga waan u xiriirinay, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waantoobaanoo waxyiga imtixaanaha aan uga dhignay u xiriirinay ay ku waantoobaan. Waa hal tafsiir. Wasalnaa u xiriirin anagoo lafdiga raacayno u xiriirin weeye oo damiirka lahum ummaddana way noqon karayaano oo ah kuwii xilliga rasuulka gaaladii joogtay ah. Waan u xiriirinay qur'aanka oo 23 sano ayuu tixano u soo degayey, kalama goynin, waanu tixnay, way u xiriirinay. Nacam, waa mid kaas laftiisa wuxuu noqon karaa lahum inuu u noqonayo ila alumami guud ahaan, oo inaan ummaddanba ku gaar ahayn, oo Rabbi leeyahay dadka waxaan u xiriirinay waxyigaan u xiriirinay oo nebiba nebi buu ku xiriiray oo dunida maray nabila'aan aheedba ma jirin. Kama qaala tacaala tuma arsalnaa rusulana tataraa, tixana ayaan u diray oo midaan waxyiga iyo rususha iyo kutubta ayaan u xiriirinay ayay markaa noqon. Labadaas waxay iskugu yimaadeen wasalnaa u xiriirin ayaan ku fasirnay. Waxaa kaloo mufasiriin badan mareen wasalnaa waan u cadcadaynay wey, aan u kala dhigdhignay, fasalnaa oo kale waxaan u kala dhigdhignay alqowla hadalka waxyigii waan u kala dhigdhignay. Alqowlna markaas qur'aanku noqonaya haddana waanu kala dhigdhignay oo waanu kala caddaynay. Labadaa tafsiir waxay soo gelayaan wasalnaa oo saadka la shiday. Qiraa'o kalaa jirta oo saadka la fududeeyey, walaqad wasalnaa min alwusuuli ay markaa noqonaysaa gaarsiin weeye, waan soo gaarsiinay. Tafsiirka Sheekh Xasan Yacquuba taas soo maray, waan soo gaarsiinay wey markaas oo qur-aankii waan soo gaarsiinay, waan soo gaarsiinay. Marka waxay ka socotaa wasalnaa oo saadkeeda la fududeeyey wey ta haddaan la shido labadan kale ay noqoni.
Waanu xiriirinay oo uu kalama gooyin waxyi, ama waanu cadcadaynay oo caddaan kaamil ah oon u kala dhigdhignay ayaan u ka caddaynay. Labadaa macno kaa doonteed qaado, intaba waa la wada maray. Nacam, walaqad waxaa dhab ah wasalnaa inaan u xiriirinay ama u kala dhigdhignay oon u caddaynay lahum ayagu alqawla waxyigii ama rusushii, lacallahum si ay yatadakkaruuna u waantoobaan oo waxyigan joogtada oo xiriirka ah ay uga waantoobaan ayaan ugu xiriirinay ama aan u kala cadcadaynay. Aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. الذين dadka aataynaahum aan siinay alkitaaba kutubta aan siinay min qablihi qur'aankan hortii hum iyagu bihi qur'aanka yu'minuuna way rumaynayaan. Waidaa marka yutlaa lagu akhriyo calayhim korkooda qaaluu waxay yidhaahdaan aamannaa waan rumaynay bihi qur'aanka innahu isago alxaqu weeye waa run min rabbinaa xagga rabbigeenna ka sugnaatay innaa annaga kunnaa waxaan ahayn min qablihi qur'aankan hortii muslimiina kuwa hoggaansan ayaan ahayn. Rabbina wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasi yu'towna waxaa la siinayaa ajrahum ajarkooda iyo thawaabkooda abaalmarintooda marnatayni laba jeer baa la siinayaa bimaa sabaruu sabarkooda iyo diintooda ku adkaysigooda daraaddeed wayadra'uuna waxay ku qaabilaan asayi'ata xumaanta iyaga la xumeeyey bilxasanati wanaagay ku qaabilaan wayunfiquuna waxayna ka bixiyaan min xagga maa waxay rasaqnaahum aan ka arsaaqnay waxaan ku arsaaqnay oo hanti ahoon siinayno waxbay ka bixiyaan oo waa sadaqaystaan. Wa idaa markay samicuu maqlaan allagwa hadal xun aflagaado markay maqlaan acraduu way ka jeedsadaan way canhu lagwiga xaggii ma daneeyaanba. Wa qaaluu waxay ku yidhaahdaan dadka aflagaadeeyey lanaa annagu waxaan leenahay acmaalunaa camalkeenna iyo waxaan ka helnay oo xisaab ahaan leenahay walakum idinkuna acmaalukum ay camalkiina aad leedihiin iyo waxaad ka heshaan oo abaalguda. Salaamun calaykum nabaday nabaday nabad ha idiin sugnaato. Laa nabtagii dooni mayno aljaahiliin doqomo ma doonayno warkooda doqomo inaan la dhaqanno ama aan la ficiltanno oon la falgalno ma doonayno sida ayay ku dhahayaan. Aayadahana Rabbi wuxuu ku ammaanay qoladii ahlu kitaabka ahayd intooda kitaabkooda daacadda ka ahaa oo wuxuu faray sameeyey islaamkii uu inay rumeeyaan farayna rumeeyey. Yahuud iyo nasaaraba dad baa uga jiray, iyagana dadaa ka soo muslimay yahuudda, kuwii nasaarana dad badanaa ka soo muslimay kristiyaanka ahaa. Waxa ay ku muslimeenna waxay ahayd wax ay diintooda ka arkeen. Lay Towraad iyo Injiil labadaba wuu ku qornaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisa tilmaamahooda iyo taariikhdoodaba way ku qorneed. Idan tilmaamihii oo ay diintooda ka heleen ayay ku rumeeyeen, way diintooday daacad u ahaayeenoo may bedelin.
Kuwa kalena waa kuwii bedelay si ay baatilka xaq uga dhigaan oo xaqina baatil uga dhigaan. Kuwa way kuwa Allah intuu ku ammaanay uu yidhi kuwa aan qur'aankan hortiisa kitaabka siinay oo kitaabkooda dhab u rumeeyo uga dhaqmay, qur'aankan wayba rumaynayaan. Waay wixii kitaabtooda kutubkooda ku qorneed unbuu la yimid qur'aanka. Hum bihi yu'minuun, way rumaynayaan. Fi suurati albaqara aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih. Nacam, aayadaha tilmaamay way badan yihiin. Idan aayaddani Rabbi wuxuu ku yidhi way rumaynayaan. Markii lagu dul akhriyaana waxay leeyihiin waan rumaynay, waa xaqii Rabbi, innaga hortiisba muslimiin baan ahayno waan hoggaansanayn. Kadibna Rabbi wuxuu ka warramay abaalgudkii ay ku mutaysanayaan labadan diinood ama labadaa kitaabood ay rumeeyeen. Wuxuu yidhi aakhiradu laba ajar bay leeyihiin, maadaama ay laba kitaabood soo kala rumeeyeen oo ay xaqnimo u wada rumeeyeen, laba abaalgud ay leeyihiin. Wuxuu Rabbi haddana tilmaamay dhaqankooda. Wuxuu yidhi markii lagu xadgudbaaye, xumaan lagu sameeyaay, ayaga wanaag ay sameeyaan. Xumi xumo kuma qaabilaane, xumihii loo geystay samay ku qaabilayaan. Waa iska cafiyaan kuwii xumeeyey, haddana way wanaajiyaan. Nacam, markii ay maqlaan aflagaado lagu xumaynayana waa ka jeedsadaanoo waxay dhaheen nabaday nabaday. Salaantooda marka salaamun calaykum, salaan taxiya ma ahin, taxiya iyo taqdiir ma ahayn. Waxaa la yidhaha waa salaamu mutaaraka, salaamatu icraab, waa ka jeedsi iyo yaraysi wey. Waxaad tihiinba ma laha, wax idin jawaababa ma mudnidin. Marka ina kala kaxeeya weynamayahu na kala wada, isku dan ma ihin, isku dadna ma ihine. Ku noqono aladiina kuwa dadka way aataynaahum aan siinay alkitaaba kutubta aan siinay sida Towraad iyo Injiil oo kale, min qablihi qur'aankan hortii, hum iyagu yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur'aankani. Wa idaa marka yutlaa lagu akhriyo calayhim korkooda, qaaluu waxay yidhaahdaan aamannaa bihi waan rumaynay, innahu isagu alxaqu waa run ka sugnaatay min rabbina, xagga rabbigeenna ka sugnaatay weeye. Siday gaalo dhahaan wuxuu Maxamed samaystay ama been abuurtay ama loo yeeriyey ma ahin. Innaa baa yidheen annagu kunnaa waxaan ahayn min qablihi qabla nusuuli alqur'aan, qur'aankan hortiiba muslimiina ayaan ahayn, kuwa hoggaansan oo daacad ah ayaan ahayn, alla u daacada. Rabbina wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasi yu'towna waxaa lagu siinaa ajrahum ajarkooda abaalgudkooda aakhiradu maratayni laba jibaar ayaa loo siinaya laba jeer, bimaa sabaruu bisababi sabrihim sabarkooda oo ay diintooda xaq ku adkaysteen oy ku sabreen oo sida gaaladii aynan u daad raacin oo baatilka daadkiisa unan u qaadin awgeed ayay laba ajar u leeyihiin. Wayadra'uuna waxay ku qaabilaan, waxay ku beddelaan oy dhaafsadaan bilxasanati sama ayay ku beddeshaan oy dhaafsadaan asayi'ata xumaanta loo sameeyey. Mafcuulka asayi'a oo yadra'uuna sayi'ataw wayadra'uuna dar'iga waa ku beddelasho, waxay ku beddelanayaan asayi'ata xumaanta lagu sameeyey ayay bilxasanati sama ku beddelanayaan. Meeshii ayaga lagu xadgudbay intay iska waxa weeye abaalkiisa marin lahaayeen oo ay xadgudub kale uga celin lahaayeen iyay wanaag iyo abaal uga gudaan. Wa min xagga maa waxay rasaqnaahum aan ku arsaaqnay, ay bacdahum way qaar waxay aan ku arsaaqnayna ma wada bixiyaane qaarkood yunfiquuna way bixiyaanoo waa sadaqaystaan.
Tilmaantooda saddexaad, wa idaa samicuu markay maqlaan allagwa, hadalka xun oon qiimaha lahayn, aflagaada iyo wixii lamida hadday maqlaanna, acraduu canhu way ka jeedsadaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan kuwii aflagaaday ay ku yidhaahdaan, lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Waxay leeyihiin adinka waxaad leedihiin shaqadiin, isku shaqaba ma ihin, isku shaqaba ma ihinoo annaga shaqadeennaan leenahay, shaqadeennaanu wadanaynaa wanaagga ah, wixii ajar abaalgud oon ka helnaana annagaa iska leh, idinkana shaqadiina aad leedihiin oo xumaanta ah ood sii wadanaysaan, wixii abaalgudood aakhira ka heshiinna waad leedihiin. Idan lanaa waxaan leenahay acmaalunaa shaqadeenna, walakum idinkuna waxaad leedihiin acmaalukum shaqadiinnu, wax iskuu keen jiraaba ma jiraan. Ka qowlihi tacaala waidaa khaatabahum aljaahiluun qaaluu salaama salaamun, nabadgelyo calaykum ha idin sugnaato, xaggeenna nabadaad ka helaysaan, idinku dayan mayno. Laa nabtagii dooni mayno aljaahiliin inaan wax ku darsanno, jaahiliin baa tihiine idinka oo kale inaan wax ku darsannahay ma doonayno. Sidaa ayaa warkoodii Rabbi tilmaantoodii ku gunaanadiyo dhaqankoodii. Qaala tacaala inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaau wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Innaka adiga rasuulka sharafta lahow, laa tahdii ma hanuunin karaysid, man ruuxaad axbabta jeclaato hanuunin kari maysid, walaakina hase yeeshee Allaha ayaa yahdii hanuuniya man ciduu yashaau doono hidaayataha, wa huwa Rabbiga aclamu isaga ayaa og bilmuhtadiina kuwa hanuunsan ama kuwa hanuunayo oo hanuunka mudan Rabbi baa garanaya. Aayaddani sababu nusuul baa loo sheegaa. Sababu nusuulka axaadiid sax oo sugan weeye, oonaan ahayn axaadiidtii iska aathaaraadka ahayd. Sababtu waxay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam in badan intuu Maka joogay oo ay muslimiinta mustadcafiinta ahaayeen oo mar waliba xoog loo sheeganayo lagu soo xadgudbayey, waxaa aad u difaaci jiray adeerkii Abu Taalib oona gaal ahaa. Marka hiilo cideedu ku difaaci jiray, asalkiisa horena aad iyo aad buu u jeclaa. Jeclaantiisa marka jeclaan cidnimo ay ahayd maahana mid diineed ma ahayn, hiila qabyaaladay ahayd. Qurayshna isagaasay aad u qadarin jirtay oo ay in badan uga leexan jirtay daraaddii. Markii uu sakaraadka noqday baa waxaa u yimid laba oday oo gaal ah, odayaashii reer Qureysheeda ka mid ah. Rasuulkana wuu u yimid, ayadoo uga soo hormaraan oo ag fadhiyaan buu u yimid. Gaalkii Abujahal la dhihi jiray, Camr ibnu Hishaam, iyo mid kale oo Cabdullaahi ibnu Abi Umayat ibnu Almughiira la yidhaahdo, oo odayaashii reer Maka ayay la fadhiyaan oo u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, adeerow, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laha biha cinda Allah, uxaaju laka biha cinda Allah. Wuxuu yidhi kelimadaas ku dhawaaq buu yidhi, Allah agtiisa aan kaaga doode. Ereygaas laa ilaaha ila Allah, Allah agtiisa aakharada aan kaaga doode, sidaa dhe buu yidhi. Iyagana dhanka kale ay ka fadhiyaan oo waxay dhahaan, yaa Abaa Taalib, Abuu Taalibow, madiintii Cabdulmutalib aad ka tegi, atargabu can millati Abi Taalib, maxaa Cabdulmutalib, atargabu can millati Cabdilmutalib ay iyagana dhahaan. Rasuulka waa ku celiyaa, iyagana way ku celiyaan, wuu ku celiyaa, iyagana way ku celiyaan. Marka waa iska jirtay jaahiliya dhibkeeda mogta.
Riwaayadaha xadiidka qaar waxay sheegayaan inuu ku yidhi, haddaanan ka baqaynin Quraysh inay igu ceebiso oo ay u tiraahdo geeri ka cabsi buu u yidhaahday laa ilaaha ila Allah, waan dhehi lahaa oo waan kuga laabqaboojin lahaa. Adigoo laabqaboojintaada un baana u dhehi lahaa, macnama rumaysniyow. Wacalaa kullin, warkii waxa laysku wadaba, Abuu Taalib weertii ugu dambayso Alla u qadiray ku dhawaaqay inuu diintii Cabdulmutalib ku dhimanayo. Fahalaka biha, ayadaasuu ku halaagsamay. Rasuulkii Alle calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi kelimadaas. Riwaayadaha qaar, riwaayadaha sunanka waxa weeye, ashhadu laka biha cinda Allah, Allah hortiisa ayaan mara kaaga noqonaya. Riwaayadan saxiixeynkana waxa weeye, uxaaju laka biha cinda Allah, Alla hortiisa aan kaaga doodaya. Rasuulkii Allah sidaa ku leh, Ilaahay uma qadirin. Sida Ibnu Kathiir uu yidhi, wuxuu yidhi maqaadir baa ka hormartay, farihiisaa lagala baxay buui. Marka adiga inteed uga doodi oo dhaheed Abu Taalib sidaanuu ahaan jiray, sidaanuu ahaan jiro, rasuulkaa difaaci jiray, sax wey, waa difaaci jiray, laakiin qadar Allah aw, Ilaahay uma qadirin in uu diintani ku dhawaaqo kalimatu tawxiid oo shafaacad rasuul helo. Calaa kullin halaka biha, saasuu ku tagay. Allah marka rasuulkiisu inta kula hadlay oo yidhi, adiga ma hanuunin karaysid, laakiin Allah ayaa hanuuniya qofkii hanuun la doono. Hore waxaan u soo marnay isaga oo lagu yidhi laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa dhammaantood wuxuu aad u danaynay inay hanuunaan oo islaamka qaataan oo aakhare ku badbaadaan, laakiin qadarka Alle halkiisa wey. Markuu aad iskugu arrintan iskugu dhibahayey baa Rabbi uu ku yidhi meelo badan, lacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Lacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim, Shucaraa nagu soo dhoweed. Taasna waxay ahayd laysa calayka hudaahum, hanuunkooda adiga kuma saarna la yidhi, shaqadaada ma ah. Fii suurati Yuusuf waxaan ku soo marnay wamaa aktharu nnaasi walow xarasta. Dadka mu'miniin ma aha walow aadba ku dadaashide, dadka badankooda kuwii rumeeya ma ah. Kuwaas marka waxay ahaayeen daliil guud, tan laakiin daliil gaar ahay ahayd, hadal isaga toos arrintan loogala hadlay. Abu Taalib sidaasuu ku tagay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu xumaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, Allaan ku dhaartay, Allah ayaan dembi dhaaf kaaga baryayaa maa lam unha canka, haddii aan layga reebin. Reebitaankii baaba yimid oo reebitaankiina waxaan ku soo marnay suuratu Tawba, maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba. Nacam, idan aayaddan sabab nusuulkeeda taasay ahayd. Hanuunka marka laba qaybood weeye, hidaayatu dilaalatin wa irshaad iyo hidaayatu tawfiiq, labadaas u qaybsamaa. Hidaayatu waxaa weye hidaayatu dilaala waxaa weeye waddadii xaqeeda qofka la tusiyo, irshaad toosin weeye, xaqii waa kan la yidhaahdo. Rasuulka taa Allah tan Rabbi u qiray wey oo la yidhi wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiimin, hanuunkaas waa loo qiray. Ruux kasta oo mu'min oo diintan muslim oo diintan Alla danaynayo oo dadka xaqii baatilku kala caddaynayaan waa soo gelaya, rasuulka uga horreeyey. Taas waa loo qiray hanuunin ah ay tahay inay tahay hoggaamin iyo xaqii ku toosin. Hidaayatu tawfiiq si Allah iska leh, hanuunkii oo qofka laabta qalbiga loo geliyo oo la waafajiyo Allah iska leh. Idan tan loo qiray waa tii tusitaanka, waa tii toosinta, laakiin waafajinta way tan oo hadda loo diiday oo lagu yidhi adigu ma lihid. Idan haddii rasuulkii Alla sidaa la yidhi, ummadaha kale intay joogaan Allahana waafajiyo, taasaa meel mar ah.
Ku noqono innaka adiga rasuulka sharafta lahow laa tahdii hanuunin kari maysid man ruux ama cidda aad axbabta jeclaatay hidaayataha hanuuninteeda, walaakina hase yeeshee Allah ayaa yahdii hanuunini man ciduu yashaau doono hidaayataha, ciddii hanuunin uu la doono Rabbi baa hanuuninaya, wax ka hor joogsan karaan aynan jirin. Wa huwa Rabbiga isaga ayaa aclamu haddana og bilmuhtadiina kuwa hanuunsan ama hanuunayo hanuunka mudan, isaga inbaa og oo intay mudanna hanuuniya intaan mudnayna ka daayo. Wa qaaluu in nattabic alhudaa macaka nutakhataf min ardina awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna walaakina akharahum laa yaclamuun. Nacam. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, Rabbi baa nooga warramayaa gaaladii Makaad, waxay yidhaahdeen in nattabic haddaan raacanno alhudaa hanuunka macaka la jirkaaga aan raacno Maxamedow hanuunka kula raacno, nutakhataf waxaa nagala dhufsanayaa ama nagala dafi min ardinaa dhulkeenna, waa nala qaadanaya. Qaala tacaala rabbina wuxuu yidhi awalam numakkin sow muwaan makansiinin oonan siinin way lahum iyagu xaraman miyaan makansiinin oo aan dejin xaramkaasoo aaminan aamin ah, xaramkaasoo yujbaa ilayhi loo keenayo thamaraatu kulli shayin miro noocyahooda oo dhan loo keeno oo loo beecgeeyo, soomaan dejinin risqan quudin daraaddeed oo min ladunnaa xaggeenna uga ahaatay. Annaga soo halkaa aaminka ama dejin, beentooda sidee baa loo dafayaa oo loo dili? Qaala tacaala walaakina akharahum hase yeeshee badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan way nimcadeenna qiimaha ay leedahay ma garanayaan. Nacam. Mushrikiintii ay waxay xujaysteen Maxamedow haddaan ku raacno oo hanuunkan aad sheeganaysid kula galno kuga raacno, waa nagula soo duulayaa oo dhulkaa nagala qaadanaya, waa nala dilayaa. Nutakhataf min ardina. Waay Carabta hadda waxay nagu xushmaysaa asnaamtan Maka tuuran ayaan ilaalinnaa, xaramkaasaa nagula xurmaynayaa, haddaan adiga ku raacnoon diinteennii beddelno, Carabta kale diinla'aantaa nagu soo duuli oo na baabi'ini. Sida ayay yidhaahdeen. Rabbina wuxuu yidhi xaramkan ay hadda aaminka ku yihiin soo annaga ma dejin, qabaa'il carbeed miyaa dejiyey? Iyagoo diin la'aan ahaan dejinoon ku badbaadinay, ayagoo diin lahoo rasuulkayga xaqa ku raacay sidee baan u badbaadin karaynin wey oo loo maxaa wey loo baabi'inaya? Marka waa beentood xaramkaas aaminka ah haddana risqi oo dhan loo keenayo, quudin annaga aan quudinayno ayaa waxaa weye wax alla wixiiba miro ah looga beec keenaa. Maantana aad joogto dhulkeeda waxba kama baxaan, qudaar ayan nooc ayan nooc waad ka helaysa. Kaantiin yara dukaan yaraad ku arkaysaa oo khudaar ayi nooc. Hal maalin aan ku arkay hal kaantiin maalin wax ka iibsanayn 7 nooc oo moos ah oo 7 waddanka kala yimid oo mid waliba moorigii magacii waddankiisana ku dhagan yahay. Nacam. Aan ku noqonno waqaaluu waxay yidhaahdeen kufaartii reer Maka wey, in haddii nattabic aan raacno alhudaa hanuunka aan raacno macaka la jirkaaga oon adiga kula raacno, nutakhataf waa nagala dafayaa min ardinaa dhulkeenna waa nagala dafi oo waa nala layn. Qaala tacaala rabbina wuxuu ugu jawaabay su'aal ah awalam numakkin miyaanan makansiinin oo aan dejin wey lahum iyagu xaraman miyaanan dejinin xaramkaasoo aamin nabadgelyo ah. Wa xataa jaahiliyadoodii xaramkaa dhexdiisa sidaasu aamin waa la iskuma dilayn. Ninkaasoo nin oo u daba joogo aar ku aarsi u daba joogo Oo isha intuu ka saara keliya ah, mar haddii xuduudda xaramka soo galo, khalaas, meeshaasuu uga haraya. Hubkiisa waa duduubanaya, haddii filaare eedna gabooyuhu gashanaya, waa ka noqonaya. Macan mar un xaramkaas ka bax unbuu sugaya maahane xaramka intuu ku jiro maya. Idan xaramka aamiska ah soo anaga ma dejinin, kaasoo yujbaa ilayhi loo keeno thamaraatu kulli shayin, miro noocyahooda oo dhan loo keenayo. Maxaa looga keeni? Risqan way quudin, arsaaqid oo min ladunna xaggeenna ka ahaatay awgeed ayaa looga keenaya. Masdarna way noqon karaysaa, laakiin mafcuul liajlihan hadda ka dhigay, ay liajli risqi way oo min ladunna xaggeenna uga ahaaday. Nacam, walaakina hase yeeshee akharahum badankoodu gaaladan Maka laa yaclamuuna ma garanayaan way nimcadan uga nimcaynay qadarkeeda iyo ma garanayaan weeye ee qiimaha ay ku leedahay ma garanayaan. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. نعم، وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. وكم إمسا أهلكنا آن هلاقني oo min qaryatin degma ah, taasoo batirad ku kibirtay maciishatahaa nolosheeda, fa tilka kuwaasi masaakinuhum weeye, guryahoodii ama deegaankoodii wey, lam tuskan lama degin min bacdihim ayaga gadaashooda ilaa qaliilan wax yar mooye. Wa kunnaa waxaa nahay naxnu annaga alwaarihiina kuwa dhaxlo adduunyadani u harayo annaga wey. Wamaa kaana rabbuka ma ahaanin muhlika mid halaago alquraa degmooyinka xataa inta yabcatha uu uga diro fii ummihaa madaxdooda, degmooyinkaas madaxdooda, magaalo madaxdooda ilaa uga diro rasuulan, rasuulkaasoo yatluu ku akhriyo calayhim korkooda aayaatina. Wamaa kunnaa buu rabbi ma ihin muhliki alquraa degmooyin kuwii halaaga ma ihin ilaa haddii aan alaagno wa ahluhaa dadkeeda ayaa daalimuun ah, dadkeeda daalimiin ahoo rasuulkii aan u dirna beeniyey, kitaabkiin u soo dejinna beeniyey, cibaadadii alla diiday, markaa keliyaan halaagnaa. Naam, aayaddan marka waxaa weeye sarbeeb goodi loo sarbeebay oo ah imisaan halaagnay degmo kibirtay nolosheeda ku kibirtay sida ay reer Maka u kibrayaan, imisaan halaagnay. Waxaa la yidhi kuwan guryahoodii way dariska idinla ah fiiriya, fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim, kuwa horan halaagnay oon kibirkooda ku halaagnay gadaashood lama degin guryahoodii, deegaankoodii cidma degin in yar mooye. Rabbi wuxuu yidhi annagaa harayna oo dhexlayna, kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbik laa ilaaha illaa huwa ilaa maxayd kullu shayin haalik. Idan annaga keliya u harayna way inta kale oo dhexalna. Rabbigaagana ma ahin wamaa kaana rabbuka muhlika alqura, rabbi ma halaago degmooyin. Alqura meeshan waa la macrifeeyey, marka ma degmooyin khaas ahaa mase waa un jinsi weeyo, waa degmo kasto. Meeshaas mufasiriintu waa ku qeybsameeno, qaar waxay ka dhigeen alquraa degmooyinka magaalada Maka gaararkeeda ku yaal ku hareeraysan, oo macnaha wuxuu noqonayaa wamaa kaana rabbuka ma ahin muhlika alquraa degmooyinka, oo degmooyin la yaqaano, degmooyinka kii halaaga ma ahin ilaa magaala madaxdooda oo Maka ah oo rasuulka soo saaro, wuuna ka soo saaray. Sababtii halaaga marka ay loo halaagaynina waxay ahayd rasuul oon loo soo saarin. Haddii rasuul loo soo saariyaye Beeniyeenee halaagii maxaa u dhexeeya? Halisay uga jiraan. Qaarna waxay dhaheen maya, waa caam, kuwaan degmada gaararkeeda Maka keliya laguma jeedee, degmo kastoo Alla maba halaago ilaa rasuul loo soo diro oo magaalo madaxdooda rasuulka laga soo saaro. Waay magaalo madaxda sida badan madaxdii ummadda iyo waxgaradkeedii, aqoon-yahankeedii sida badan magaalo madaxda ay u badnaadaan. Sidaa awgeed ayaa rasuulka looga soo saaraa magaalooyinka magaalada ugu weyn. Aan ku noqonay wa kam imisaa buu yihi Rabbi fara badanaw intaan ahlaknaa halaagnay oo min qaryatin degmo aan halaagnay, taasoo batirat ku kibirtay maciishatahaa nolosheedii ku xadgudubtay oo ku kibirtay. Fa tilka waa kuwa masaakinuhum guryahoodii, kuwa aan halaagnay guryahoodii waa kuwa lam tuskan lama degin min bacdihim iyaga gadaashooda halaagooda kadib lama degin ilaa qaliilan in yar mooye. Wa kunnaa buuri Rabbi waxaan nahay naxnu annaga ayaa ah alwaarihiina kuwa dhaxlo, inta kale way tegayaane annaga keliya ayaa u harayno oo wax waliba dhexlayno. Wamaa kaana rabbuka ma ahin muhlika alquraa. Inta naxariista Allah lagu muujinaya gaalnimo keliya Allah inuusan ummad ku halaagayn ilaa rasuul loo soo diro, xaqii u caddeeyo, xujada ku oogaaye, ilaa intaas laysugu daraaye Alla ma halaago. Wamaa kaana ma ahayn way rabbuka rabbigaaga muhlika kii halaagaay ma ahayn alquraa degmooyinka Maka ku wareegsan ama degmooyin dhammaantood, xataa inta yabcatha uu ka soo saaro fii ummihaa madaxdooda, madaxdeeda, magaalooyinkaas madaxdooda, magaalo madaxdooda, ilaa uu rasuulan ka soo saaro, rasuulkaasoo yatluu ku akhriya calayhim korkooda aayaatinaa aayadaheennii aan u soo dejinnay ku akhriyo u caddeeyo, ilaa intaas loo yeelo lama halaago. Sabab labaad, wamaa kunnaa mi'him buu yidhi Rabbi muhlikii kuwii halaago alquraa degmooyin kuwii halaaga ma nihin, dad ma halaagno ma baabi'inno ilaa haddii aan halaagnaay wa ahluhaa dadkeeda ayaa daalimuun ah. Daalimuuna gaalay ahaayeen keliya looma jeedo, daalimuuna bitakdiibi rasuulina, rususheenna beeninteeda, kitaabkeenna beenintiisa ilaahay ku gardarsadaan oy dulmigaa galaan ma halaagno wey, gaalnimo keligeed looma halaagayo ilaa xaqaa loo caddeeyo oo ay diidaan xujadaa lagu oogo ay ku caddaato. Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wamaa cinda Allahi khayru waabqaa afalaa tacqiluun. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiihi kaman mattacnaahu mataaca alxayaati addunya ثuma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Wamaa wax kastoo uutiitum ladinku siiyey min shayin wax kasta leh, wixii ladin siiyey oo wax waliba leh, famataacu alxayaati addunyaa weeye, waa raaxa noloshan adduuneed bas iyo wasiinatuhaa quruxdeeda, wax intaa dhaafsisan ma ahin. Wamaa waxaa cinda Allaahi Rabbi agtiisa ku sugan oo janno iyo abaalmarin ah ayaa khayrun ka wanaagsan waxaan yidho adduunyada laydinku dheefiyey, wa abqaa kana baaqisan oo ka joogtaysan. Ee afalaa tacqiluun, muwaadan wax garanayn, muwaadan wax garanayninoo middaan joogtada noqonaysaa aadan uga xilanayn, middaan baaba'ayso dhaqsiba idinkaga tegayso meel cidla ah. Afaman ma ruux wacadnaahu aan u yaboohnay wacdan yabooh xasanan ahoo wanaagsan oo janno ah, oo fa huwa ah isagu laaqiihi kii la kulma oo hela oonan waayayin, kaman ma la mid baa ruux oo matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati addunyaa noloshaan adduunya raaxadeeda aan uga raaxaynay, uma kadibna huwa isaga ah yowma alqiyaamati Min almuxdariina, kuwa la soo xaadiriyo oo xisaab iyo cadaab loo soo xaadiriyo ka mid noqdaay, muwaa isku mid ah? Nacam. Rabbi wuxuu yidhi waxa alla waxaad adduunyadan ku haysataan oo laydinku siiyey waxaa yihiin un raaxaysi adduunyadan, nasiino adduunyadan lagu nasaday, iyo in yar oo lagu xaragoodo oo laysku qurxiyaa. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya, intaas ma dhaaftisana. Adduunyadaas unbay ku eg yihiin. Adduunyada mar haddaad dhaaftid wax kaa raacayo, si kasta u xaragow, si kasta isu qurxi, si walba isu qalqallooci, dhinacyada iska eg, waytaad u dambayni. War ninkii goormuu u dambeeyey, ninkii hebel ahaa tegiyey unbaad u dambayn. Idan waxaa adduunyada laydinku siiyey hadday tahay maal, madaxtooye, caruur, nooc waliba adduunyadan lagu siiyey dheef ah, waa un raaxe adduunyadan ah oonan dhaafayn, iyo xarago adduunyadan lagu xaragoodan dhaafayn. In badan xataa adigoo joogtaadba waaye. Laakiin waxa abaalmarin oo aakharaan Rabbi addoonkiisa wanaagsan u hayo, waxaan adduunyadan ladinku siiyey horta way ka wanaagsan yihiin khayrun, haddana waa ka joogtaysan yihiinoo waa ka daa'im, waa ka baaqinimo badan yihiin oo ma baaba'aan marna. Ee dad yahow, soo caqli ma lihidiin? Ladiin sheegay soo inaad kala doorataano taa baaqiga noqonaysaa midaan baaba'aysa aad ka uga xilataan soo maaha. Kadibna laba ma sinaan karayaan. Addoon aan ballan u qaadnay, janno aan ballan uga qaadnay oo ballankaas aan u oofinayno helayo, iyo mid adduunyadan intaan beryo u raaxayno aakharada cadaab aan u soo xaadirinayno, ma way siman yihiin? Haddaynay siman yihiin maxaa idin diidaya? Haddayna sineen maxaa idin diidaya inaad ka wanaagsan haddana doorataan tii hore u tagtay? Nacam, aan ku noqono wamaa waxay uutiitum ladiin siiyey oo min shayin nooc kasta leh. Waxaa ladiin siiyey oo min shayin nooc waliba ah, dowladnimo, adduunyo, madax, maal, wixii tahayba, caqli, cilmi, lixaad, wax baloo ladiin siiyey. Famataacu ay fahuwa mataacu alxayaati addunyaa, kaasi waa raaxaysi noloshaan adduunya wey, ama raaxa noloshaan adduunyo. Nolosha adduunyana waa tan la yidhi waa nolol liidataay, iyo wa ziinatuhaa quruxdeeda, intaa wey ma dhaaftisana. Wamaa waxaa cinda Allaahi alla agtiisa ah oo ajar iyo thawaab abaalmarin ah ayaa khayrun ka wanaagsan horta waxaa lidiin siiyey, wa abqaa haddana ka baaqisan oonan baabayn dhammaanayn. Ee afalaa tacqiluun, waadaan caqli lahaynoo kaa u shaqaysanayno. Afaman ma ruux oo wacadnaahu aan u yaboohnay wacdan yabooh ballan wey, xasanan ahoo wanaagsan oo ah janno, oo fa huwa isaga ah laaqiihi kii la kulmo oo helo abaalgudkaas ee waxaan sheegayaa ballanqaadka yaboohaas kii hela ah. Kaman ma lamid baa ruux oo matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati addunya, nolol adduunya raaxadeeda aan ugu raaxaynay, uma kadibna huwa isaga ahaaday yowma alqiyaama min almuxdariina kuwa loo soo xaadiray lilxisaabi waalcadaab, xisaab iyo cadaab loo soo xaadiriya noqday, ma la mid baa? ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون. وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون. واذكر xus rasuulka sharafta lahow يوم maalinta yunaadiihim rabbi uu u dhawaaqayo mushrikiintii oo fayaquulu dhihi doono ayna aaway shurakaa'ii wadaagyadaydii Aladiina kuwa aad kuntum ahaydeen tascumuuna kuwa sheegto ama ku been hawaso inay wax ila leeyihiin. Qaala waxay yidhaahdaan aladiina kuwii xaqa uu ku waajibay calayhim korkooda alqowlu cadaabkii, waxay yidhaahdaan rabbanaa rabbigeennow haaulaa'i kuwaani aladiina waa kuwan aghwaynaa baadiyaynay, aghwaynaahum waxaan u baadiyaynay kamaa sidaan ghawaynaa annagaba u baadiyownay, tabara'naa waan ka beri noqonnay ilayka adiga ayaan kaaga beri noqonnay maanta, maa kaanuu ma ahaan jirin iyaanaa annaga yacbuduuna kuwii caabuday ma ahaan jirin. Sidaa ayay yidhaahdaan. Waqiila waxaa lagu yidhaahdaa kuwii wax caabudayo maantana laga beri noqday, udcuu u yeera shurakaa'akum wadaagyadiinnii ilaahnimada ila wadaagay. Fadacawhum way u yeeraan, falam yastajiibuu ma u jawaabaan way lahum iyagu, hadalka ma heehiyaan. Wara'ow waxay arkaan alcadaaba cadaabkii oo soo abbaaray. Low annahum kaanuu hadday ahaan lahaayeen kuwa yahtaduuna hanuunsan lamaa ra'aw alcadaaba way cadaab maanta may arkeen ama ma galeen. Nacam, adduunya haw laga yirayo aakhara hab la yidhi. Waxaa la joogaa maxsharkii qiyaama maxkamaddii rabbi horteeda, mushrikiinoo rabbi u yeeray oo yidhi waxay wax ila wadaagood sheegayseen oo aad dhehdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, kuwaad dhehi jirteen haaulaa'i shufacaa'unaa cinda allah, aaway ayaa la leeyahay, bal itusiya. Markaan waxaa hadlaya kuwii ru'asaa'u dalaal, madaxdii baadiyeenta ayaa hadli oo waxay leeyihiin rabbiyow kuwaani annagaa baadiyeynay, waxaan u baadiyeynay sidaan annagaba u baadiyownay, xumi aan ayaga ula qasadni ma ahayn, mana qasbin oo mana ayaga ma ku xoogin, ha ahaatee sidii annaga naga aheedan u baadiyownan u baadiyeynay, maantase baadidooda waan ka beri noqonnay, adaan kuu beri noqonnay, kuma jirno. Haddana wayba sii dafireenoo waxay dhaheen annaga mana caabudi jirin, maa kaanuu yacbuduuna iyaana, annagana ma caabudi jirin. Marka ayaa mushrikiintii lagu yidhaahdaa bal u yeera waxaad aniga ila wadaajin jirteen ood ilaahnimadii ila wadaajin jirteen ood ila caabudi jirteen, u yeerta maanta aad u baahan tihiin. Way u yeeraan asnaamyadoodii iyo wixii magacyadii baryi jireen ay baryaan, waa u yeertaan. Maxaa u imaani? Waman adallu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama. Qiyaama haddii la gaarana, waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Waaba kuwan inta yidhi maa kaanuu iyaana yacbuduun, waaba dafireen. Markay leeyahay u yeeraa la leeyahay. Nacam, hadday u yeertaan wax xataa hee dhahayo oo la hadlayaba, wax aqbalayo ka jawaabaya ma laha. Intaa markaa joogto waxay arkayaan jahannamo oo 70,000 oo hoggaanood lagu hayo oo ayaga u soo farabaxsatay oo soo qaabisho ku timidba. Rabbi wuxuu yidhi hadday adduunyada ku hagaagsanaan lahaayeen maanta ma hoogeen. Aan ku noqonno wadkur xusweyn yowma maalinta yunaadiihim allaahu, allah uu u yeeray weeye mushrikiintu, waa yowmu alqiyaama, oo uu fayaquulu dhehi doono ayna aawey shurakaa'ii kuwii wax ila wadaagay, wadaagyadaydii wax ila wadaagay aawey wey. Alladiin alla waxa wax la wadaagay ma jiraane, iyagaa maanta lagu hoojinaya oo lagu tabartusinaya. Alladiina kuwaad kuntum aheedeen tascumuuna kuwa sheegto inay ilaahaye yihiin, mee maanta aaway. Qaala waxay yidhaahdaan, qur'aanka fiiri maadi buu ka cabiray, wayba yidhaahdeenaa la yidhi, waxay yidhaahdeen Marka weli may dhihin, laakiin sidaa ayay u dhici doontaa, ay u dhihi doonaan, ereyadan laftooda ay ku hadli doonaan. Qaala waxay lee dhihi doonaan aladiina kuwii xaqa uu ku waajibay oo ku sugnaaday calayhim dushooda alqowlu cadaabkii, waxay dhihi doonaan rabbanaa rabbigeennow, haaulaa'i kuwaani horteenna ah, kuwaan adiga kuu shirki yeelay kula wadaajiyey, aladiina waa kuwan aghwaynaa baadiyeynay oo aan luminay, aghwaynaahum iyaga waxaan u baadiyeynay kamaa sidaan ghawaynaa annagana u baadiyownay, sidaan ahayn aan baan ayagana yeelnay. Tabara'naa waan ka beri noqonnayo ilayka adiga ayaan kaaga beri noqonnay maanta. Beri noqosho maanta maxay geli? Fii suurati albaqara aan ku soo marnay ayagoo kuwan kalena dhahaya haddaan ka beri noqon lahayn kamaa tabara'uu mina, haddaan ka beri noqon lahayn kamaa tabara'uu mina, siday nooga beri noqdeen. Maanta waa la kala beri noqonaya, lagumana badbaadayo. Kii waa beri noqday dhahay iyo kii laga beri noqdayba ba ay ku wada sugan yihiin, wax badbaadaya mana. Marka waxay dhaheen tabara'naa ka beri noqonnay baadiyantoodii ilayka adigaan kaaga beri noqonnay maanta. Maa kaanuu may ahayn yacbuduuna kuwii caabudo iyaanaa annaga na caabudo ma ay ahaan jirin, sidaa ayay yidhaahdeen. Waqiila waxaa lagu yidhaahdaa kuwii laga beri noqday adduunyadana lagu soo habaabiyo lagu halaagshay, aakharadana lagu dafiray, waxaa lagu yidhi udcuu haddaba u yeedha shurakaa'akum kuwaad ila wadaajin jirteen oo ilaahyadiinna aad ku sheegi jirteen, wadaagyadiinnii maanta u yeerta yare waca. Fadacawhum way u yeeraan. Qur-aanka maadi buu ka wada cabiray, way u yeereen baa la yidhi, way u yeeri doonaan wey. Falam yastajiibuu ugama jawaabin way yeeritaankoodii, haba yaraatee lahum ayaga ugama jawaabin iyo u yeeritaankii. Wara'ow waxay arkeen kuwii wax u yeeranay, waxay u yeereenna la'aa alcadaaba, cadaabkii ayay arkeen soo qaabilay oo ku yimid. Rabbi wuxuu yidhi low annahum hadday iyaga kaanuu ahaan lahaayeen fi dunyaa intay joogeen yahtaduuna kuwa hanuunsan hadday ahaan lahaayeen lamaa ra'ow alcadaaba, cadaab maanta may arkeen weeye. Nacam, mar kale wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin facamiyat calayhim alanbaa'u yowmaidin fahum laa yatasaa'aluun. Weliba su'aalihii qiyaamadaa lagu jiraa, maxkamaddii rabbaa la hor taagan yahay. Wadkur xus wey mar kale yowma maalinta yunaadiihim rabbi uu u yeerayo gaaladii oo uu fayaquulu dhehi doono maadaa maxaad ajabtum ku qaabisheen almursaliina rasuulladan idiin soo diray maxaad ku qaabisheen, maxaad ugu jawaabteen? Rabbi wuxuu yidhi facamiyat waxaa ka luntay calayhim iyaga waxaa ka luntay alambaa'u wararkii, jawaabtii xujadii ay ku jawaabi lahaayeen waaba ka luntay yowmaidin maalintaas. Fahum iyagu laa yatasaa'aluuna isma waraystaan, wax isma weydiiyaan, maxaa nidhaahdaa iyo see nidhaahdaa iyo see ahayd isma dhahayaan. Maxaa yeele laa yantiquuna, maba hadlayaan, looma ogolaaba waxadal eba fahum laa yantiquuna. Nacam, xus wey maalintaana sheeg. Waxaa noogula sheegayo waxaa weeye waxaana waa dhab, way imaan doonaane, sidaan uga tabaabushan lahayn, uga tabaabushaysan lahayn inaan maanta ku talagalno oo aan ka digtoonaano. Marka sheeg way u sheeg ummadaada maalinta Allah uu ummadaha weydiin doono. Inta ummadihii baa la weydiinayaa oo la dhahayaa rusushii seed ula dhaqanteen, rusushaan adin soo diray seed ula dhaqanteen, seed u qaabisheen, ma soo dhowayseen, ma dheerayseen. Rususha oo la waraysanayn waan soo aragnay oo la dhahay maadaa ujibtum, maxaa laydinku qaabilay?
Maxaa ladiin jawaabay? Nacam, meel kalina Rabbi wuxuu ku dhaartay inuu labada kooxoodba waraysan doono. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim oo ummadihii ah, walanas'alanna almursaliina oo rasuuladii ah. Rususha waxaa la weydiinayaa, ma gaarsiiseen risaaladeydii ummaddeen idin diri? Ma gaarsiiseen? Maxaadse kala kulanteen? Ummadihiina waxaa la weydiinayaa, rasuulkii risaaladeydii ma ladiin soo gaarsiiyey? Maxaadse ku qaabisheen? Ma qaadateen mise waa diideen? Nacam, inta marka iyagii baa la weydiinaya, ummaddii way wax la waraysanaya. Wadkur xuswe yowma maalinta yunaadiihim Rabbi uu u yeerayo dadkii weeye, gaar ahaan gaaladii, oo fayaquulu dhehi doono: maadaa maxaad ajabtum ugu jawaabteen, maxaad ku qaabisheen almursaliina rasuulladaydii oon soo diray? Facamiyat waxaa ku jaha wareertay wey calayhim korkooda, waxaa ku jaha wareertay oo ku habowday al anbaa'u wararkii ay ku jawaabi lahaayeen, wararkii ayay ku jaha wareereen oo waxay sheegeen ay garan waayeen. Yowmaidin maalintaas qiyaamada oo su'aalaha ku imaanayaan, fahum iyaga laa yatasaa'aluuna isma waraystaanoo wax isma weydiiyaan, waxay ku hadlayaan ma laha, wixii ile wuxuu yahay waa la og yahay, waxay qarin karaanna ma laha. Koodii isku dayay inuu wax dafiro waxaa u taala: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaktibuun. Idan hadal ma jiro wey marka intaa uga tag. Faama man taaba waaamana wacamila saalixan facasaa an yakuuna min almuflixiin. Marar badan sunnatu lqur'aan, sunnatullaahi fi lqur'aan waxaa weeye markii dadka xunxun hawshooda adduunye iyo aayahooda aakhira abaalgud waxay u helayaan laga sheekeeyaba, kuwa wan wanaagsana haddaba la daba dhigaa, ama kuwa wan wanaagsana sheekadooda lasoo hormariyaa, kuwa kale ayaa la dibdhigaa oo isbarbardhig weeye si qofka uu u kala garto labadaa wadda waxay kala yihiin, labadaa abaalgudna say kala yihiin, oo markaas uu kala doorto. Rabbi wuxuu yidhi: fa amaa man dadkase dadkaa towba keenay, gaalnimo ka towba keenay, wa aamana iimaanan saxiixana rumeeyey, wa camila camalan saalixana sameeyey, facasaa waxaa dhab ah an yakuunuu inay noqdaan min almuflixiina kuwa liibaano. Dadka maalinkaas iimaan saxiixa iyo camal saalixa la yimaadaye, casaa meeshan waa xaqiiqo, waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah inay maalinkaas liibaanayaan. Nacam, intaase intay laga waayana waa inta halaagsantay. Fa amaa man dadkase taaba min alkufri way gaalnimo ka towba keenay iyo dembi, wa aamana rumeeyey iimaan saxiixa, wa camala sameeyey camalan saalixan oo wanaagsan, sharciga waafaqsan oo daacadda dar alla ah, facasaa mudan dadkaasi an yakuunuu inay noqdaan min almuflixiina kuwa liibaano. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara subxaana Allahi watacaala cama yushrikuun. Warabuka yaclamu ma tukinu suduuruhum wama yuclinuun wahuwa Allahu laa ilaha ilaa hu lahu alxamdu fi اlأuulى walaakhira wahuwa alxakiim walahu alxukmu wailayhi turjacuun. Warabuka rabbigaaga yakhluqu wuxuu abuuraa maa yashaau wuxuu doono, wuxuu doonuu Rabbi abuuraa, siduu doonan u abuuraa. Wayakhtaaru haddana wuu doortaa si alla siduu doono. Maa kaana uma sugnaanin lahum iyagu uunka alkhiyaratu doorasho ee khiyaar marna uma sugnaan. Subxaana Allah, Allah ayaa nasahan, wa tacaalaa kana sarreeya can xagga maa waxa yushrikuuna ay la wadaajiyaan, inay wax la wadaagaan Allaha waa ka nasahan yahay waana ka sarreeya. Wa rabbuka rabbigaaga ayaa yaclamu og Maa waxa tukinu ay qarinayaan suduuruhum laabahooda iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaan, intaba Rabbi waa og yahay. Wa huwa isaga Allaahu way waa magaciisa. Laa ilaaha ma jiro mid la caabudo oo xaq lagu caabudo ilaa aan ahayn huwa isagu. Lahu isaga keliya ayuu u sugnaaday alxamdu mahad fi luulaa midda hore oo adduunye ah iyo wa fi alaakhirati tan dambe oo aakhira ah, labadaba isaga unbaa ku mahadsan. Walahu isaga keliya ayuu u sugnaaday alxukmu annaafidu, xukun fulo sidii loo xukumiyo u fulon baaqan isaga keliya ayaa leh. Wa ilayhi xaggiisa keliya ayaa haddana turjacuuna lidiin celin doonaa way aayihiisni. Nacam, rabbigaaga wax alla wuxuu doono ayuu abuuraa, siduu doono noo abuuraa, bikalimati kun ayaana lagu abuuraa. Wax culays iyo ciidan tashi iyo tusaaleen u baahan ma ahay. Wuxuu doono ayuu abuuri, siduu doono waa abuuri. Wayakhtaaru siduu doono haddanu xushaa, kii uu doono addoommadiisa rasuul ka dhiga oo nabi ka dhiga, risaaladiis kii uu doono u xil saara. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Nacam, uunka uu abuuray siduu doono ayuu isaga u abuura u doorto. Idan Rabbi wuxuu leeyahay khiyaar doorasho ah. Amaa makhluuqaadku khiyaar ma laha, waxay ku qasban yihiin wuxuu Allaha u dooray inay doortaan oo qaataan. Nacam, way ku qasban yihiin taa. Labaad, Allah wuxuu og yahay wax alla wixii ay qarinayaan iyo wax alla waxay qeexanayaan waa isugu mid, bannaanka ay wada yaaleen. Nacam, waana midka keliya cibaadada mudan, waa midka keliya oo adduun iyo aakharaba ku mahadsan, waa midka keliya oo xukunkiisa dhab yahay oo u fulo, waa midka keliya oo aayihii loo dambayn doono abaalmarinta haddana leh. Ku noqono waqtiga awgii. Wa rabbuka rabbigaaga yakhluqu wuxuu abuuraa maa yashaau wax alla wixii uu doono, wayakhtaaru rabbina waa uu doortaa si alla siduu doono, kayfa yashaau ayuu u doortaa. Maa kaana lahum uma sugnaanin makhluuqaadkii uunka uma sugnaanin insan wa jinnan wa malaa'ikatan wagayriha alkhiyaraatu khiyaar iyo kala doorasho uma sugnaanin. Subxaana Allah, Allah ayaa nasahan xumaan iyo dhinaan iyo naqsiba ka nasahan. Wa tacaala kana sarreeya oo ka weyn camaa yushrikuuna waxa ay la wadaajinayaan ilaahnimadiisa kula wadaajinayaan cibaadadiisa alla waa ka nasahan yahay. Waxaas inay gaaraan oo ay wax la wadaagaan alla waa ka weyn yahay. Wa rabbuka rabbigaaga ayaa yaclamu og maa waxa tukinu ay qarinayaan suduuruhum addoommada laabahooda wax ay qarinayaan Rabbi waa og yahay. Wayaclamu wuxuu og yahay oo kale maa yuclinuuna waxa ay bandhiganayaan oo ay daahirsanayaan muujisanayaanna wuu og yahay. Idan addoon yahow waa lagu sheegay ha qaldamin, wax kuma qarsoonayaan, xumaan ha qarsan. Wa huwa isaga Allaahu wey, laa ilaaha ma jiro la caabude ilaa aan ahayn huwa isaga. Idan waa midka macbuudka xaqa keligii weeye. Lahu isaga keligii alxamdu mahad u sugnaatay, milkina asaa u leh, mudnaanna isagaa u leh. Waa isaga keliya muncima ah, isaga keliya ayaa dhib iyo dheef bana u haya. Idan mahadoo dhan isagay u sugnaatay. Fi luulaa daartan hore oo adduunya dhexdeedan isagay uga sugnaatay, waalaakhirati midda dambayso oo daarta aakhire ana asagay uga sugnaatay. Idan hor iyo gadaalba isagaa iskale, ammaan lalama wadaagin. Walahu isaga keliya ayuu alxukmu u sugnaaday, xukun fulo oo sidii loo xukumay u fulaana isaga keliya ayay u sugnaatay. Wax xakin karo ama hor joogsan kara aynan jirin. Aqoontii awooddii lagu fulin lahaa dhammaan ay u idil yihiin. Wa ilayhi xaggiisa keliya ayaa turjacuuna dad yahaw lidiin soo celini. Haddaba ku xisaabtama wey waxaad samayn lahaydeen. Naam, waqtiga ma naga dhamaan saacaddii maxaa noo heray?
Moja imeisha. Aayadahan waa isku xiran yihiin, ashaas kuma filna. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.